Marka ictikaafka maxaa la yidhahdaa? Intaanu fahanay, waa luzuumu masjidi licibaadati illahi tacaala, masaajidka oo la laasimo, dee loo laasimo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, cibaadada Alle oo loo laasimo. Qofka inuu ku sugnaado masaajidka muxuu ugu sugnaanayaa? Wax kale ma aha, wuxuu ugu sugnaanayaa ma aha inuu acmaal kale la yimaado, laakiin masaajidka qofku wuxuu ugu sugnaanayaa oo keliya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Xikmatuhu, xikmadiisu maxay tahay? Xikma lictikaaf waxaa weeye salaaxu lqalbi wa istiqaamatuh, qalbiga inuu wanaagsanaado oo uu toosnaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Kuwa yidhi rabbiganaga waa Alle subxaanahu wa tacaala, kadibna toosnaaday, kuwaasi malaa'igta kusoo degayso, waxay odhanaysaa: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murug korkooda ma ahaanin, wax cabsina korkooda ma ahaanin. Waa goorma? Oo markay geeriyoonayaan weeye, sida culimmadu ay ku fasireen. Marka ictikaafku maxaanu ka helnaa? Ictikaafka qofka qalbigiisa inuu wanaajiyo oo uu soofeeyo iimaankiisa. Iimaanku wuxuu u baahan yahay in la soofeeyo, iyo qofka inuu ka helo hanuun, iyo inuu ka helo istiqaama, inuu ka helo istiqaama, toosnaan inuu ka helo. Marka alxamdu lilaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyadan uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Ictikaafkuma mashruuc baa? Maxaa baneeyey? Haa, waa mashruuc, kitaabkuu ku sugan yahay, sunnadana way ku sugan tahay. Alle wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waxaanu ka ballan qaadnay Ibraahim iyo Ismaaciil inay daahiriyaan beytkayga. Yay u daahirinayaan? Liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, kuwa dawaafayo iyo kuwa ictikaafayo oo ku nagaanayo masjidka ayaa loo daahirinaya. Marka masjidka oo beytka Alle subxaanahu wa tacaala, masjid kastana xukunkaas ayuu qaadanayaa. Dadka gacanta ku haya waxaa loo baahan yahay inay u nadiifiyaan oo u diyaariyaan. Yay u diyaarinayaan? Dadka tukanaya. Sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa dadka ictikaafayo oo ku nagaanaya masaajidka. Marka kitaabka ayaa sheegay, sunnadana sidoo kale. Qowla Caaisha radi allahu canha, waxay tiri nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana yactakifu alcashr alawaakhir xataa tawafaahu Allah. Wuu ictikaafi jiray 10-ka dambe ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu bacda dalik, dumarkiisana way ictikaafeen markaa kadib. Marka ictikaafka inuu mashruuc yahay Ilaahayna uu sheegay, oo ambiyadii hore Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu la hadlayo uu u yidhi beytka kuwa ku ictikaafayo u daahiri, ayaanu ka fahmaynaa, iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga laftigiisa inuu ictikaafay, xaasaskiisana ay ictikaafeen.